Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Gabiley ay marayo, iyadoo soo food saartay guud ahaanba biyo yari soo wajahday ceelasha biyaha magaalada Gabiley ay ka cabaan oo ay ku soo hayaameen xoolo dhaqato aad u badan iyo weliba dadweyne kale oo ka soo qaxay gobolada bari ee Somaliland ee abaartu saamaysay, taasoo dadweynaha reer Gabiley ugu bishaareeyey inay ceelka ugu qodi doonaan sida ugu dhaqsaha badan leh. Maayarka degmada Gabiley sidoo kale arrimaha iyo arrimo la xidhiidha xaaladda guud ee gobolka ayaa uu ka hadlay.
Horta ugu horeyn waxaan ka warbixinaynaa xaaladda abaareed ee dalka ka jirta, khaasatan gobolka. Saan ka warqabno, waxaa bilihii u dambeeyey dalka soo wajahay abaar aada iyo aada u adag oo ka dhacday weliba gobollada bariga. Abaartaasi runtii waxay ahayd abaaraha ugu adag ee dalkan soo maray oo ilaa iyo maantana taagan, oo weliba halkii ugu adkayd xaaladdeedu marayso. Ilaahay subxaana wa tacaala dee goortuu inoo soo naxariisanayo runtii isaga u qorshaysan tahay. Xaaladdii weli way adag tahay, weliba waxaad mooddaa inay kasii adkaatay oo de waxa ka warqabtaan ood weyne hareeraheeda in la arkay doofaarkii oo xoolaha calooshooda biyo ka dayay. Xaaladda adag baan runtii ku jirnaa. Ilaa maalmahan u dambeysay runtii hadallo biyo yaraaneed baa magaalada ka soo yeedhayay. Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqno biyo yaraanta iminka jirtaa waa biyo yaraantii awalba aynu naqaanay inay xilliyadan kaliishaa dhacdo oo jirasay, laakiin sii cuslaatayoo waxa culaysiiyeyna uu yahay waayaha, waayo isticmaalkii biyuhu halkii ay shalay taagnaayeen way ka badan yihiin. Waxaynu ka warqabnaa in soo guurto badan ay gobolkii dul joogto. Markaan u imaado magaalada Gabiley, dadweynaha reer Gabiley dee waxay ka cabbaan ceelasha botoreed, hadday tahay Gabiley hareeraheeda, hadday tahay Kalabaydh hareeraheeda, hadday tahay Botor lafteeda iyo hadday tahay Boqor oo Geed Ballaadh iyo Allay Badan wixii ka soo sokeeyaaba ay u soo arooraan. Ceelasha 8dii sannadood ee u dambeeyey wax allo wax lagu kordhiyey ma jiraan. Wax soo saarkaa ceelasha biyaha 8dii sannadood ee u dambeeyey wax ku kordhay ma jiro. Isticmaalkiina maalin kastoo Ilaahay cadceed soo saaro uu kordhaya, ama tirada dadka korodho ha noqdo ama tirada xoolahoo korodho ha noqdo. Taasi waxay keentay maadaama oo wax soo saarkiina aan la kordhinayn, isticmaalkiina uu maalinba maanta ka dambaysa sii badanayo, in biyihii dadka ku fillaan waayo. Maantana waxaaba inoo sii dheer soo guurtadii. Markaa dee caqliga fayoobi wuu garanayaa marka wax soo saarkiina aanu kordhayn, isticmaalkiina uu badan yahay, in waxa weeye biyo yaraan ay imanayso. Taasi unbaa jirta oo duruuftaasi keentay. Waxaa intaa ka daran booyadihii oo iyaguna dee ceelashii magaalada waraabin jiray uun dul jooga oo culays ku haya. Sidaa daraaddeed waxaan dadweynaha reer Gabiley ugu baaqaya in aynu dul qaadanno inta culayskaasi uu jiro, ama culayska soo guurto ha noqdo ama culayskaa abaareed ha noqdo, aynu u dul qaadanno inta Ilaahay inaga soo furanayo naxariistiisi iyo raxmaddiisii inoo shubayo. Sidaa daraaddeed waxaanu maamul ahaan markii u horreysay ka howlgallay inaan wax soo saarka kordhinno. Waxaan halkan ka sheegaya oanu ugu bushaaraynayaa reer Gabiley in maanta aanu gacanta ku hayno ceel si deg dega runtii wax looga qabanayo oo lagu kordhinayo ceelashii hore ay magaaladu ka cabi jirtay. Waxaan jeclahay inaan uga mahad celiyo xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo markii aanu u bandhignay duruuftaa jirta garowshiya ka bixisay, jawaab degdegana na siisay. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii xukuumadda. Dadweynahana waxaan u sheegayaa runtii inay ku bushaaraystaan ceelkaasi deg deg baa loo bilaabayaa, waa la qodayaa. Runtii waxaan rajaynaynaa inuu xaaladan adaga iminka jirto wax ka tari doono, maadaama wax soo saarka yar yahay. Waayo ummaddan annagaa ka mas-uula, annagaa ku fikirana in waxa weeye wax kastoo dheef iyo baylaha jirtaba aanu daboollo oo u dhaaran oo 24-ka saac runtii u soconna. Kaloo aanu halkan baaq uga dirana ganacsatada booyadaha leh iyo dirawallada booyadaha wada ee doonaya inay wakhtigaa adag ee dadkooga jilicsan yihiin ee baahidu hayso ay uga faa'iidaystaan danahooga dhaqaale, ee ama ku xidhaya shuruudo ama qiimihii awal jiray ay ku qaadi jireen sii kordhiyey. Waxaanu leenahay Waxaanu wax idinkaga qaban doonaa gacan bira haddaad ka waantoobi weydaan dhaqannada aan ku habboonayn duruufaha jira.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahin iyo Ayaanla Xaaji, TV Qaranka, Gabiley.